Warar soo baxay maanta waxay sheegayaan in taliska hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka amar ka soo baxay in ilaaladii looga watay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka, sidoo kalena ka tirsan madaxdii hore ee saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Sidaas oo kale NISA waxaa la sheegay inay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ku qabatay askar ee markii hore fasaxday oo gobolka Gedo dib ugu laaban lahaa, kuwaas oo markii horena gobolkaasi laga qoray, laakiin sababtu waxay ku sheegeen inay ahaayeen askar hubaysan oo garoonka galay. Dhinaca kale, qoraal oo soo qoray ama uu bartiisa Facebook ku daabacay xildhibaanka ilaalada lagala noqday ee Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa arrintaasi qoraal kooban uu kaga sameeyey waxa uu ku yidhi: in lala noqdo ilaaladeenna gaarka ah nagama hor istaagayso inaan shaqadeenna gudanno, namana cabsigelinayso. Qoraalkaasi NISA waa qoraalkaasi ka soo baxay xildhibaan Kulane waxaa qaatay oo falcelin kaftan u badan ka sameeyey xubno kale oo siyaasiyiina oo uu qayb ka yahay Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta guud ee booliiska Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasiir Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dad kaleoo siyaasiyiin ayaa sidoo kale falcelin kaftan ah ka sameeyey. Ujeeddadan waxay ahayd ama falcelintoodu ay ku qutuntaa in sidaan oo kale markii uu awoodda lahaa Kulane uu samayn jiray, sidaasna uu ku samayn jiray xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdii xilligaasi. Haddaba qaanuuniyan ama sharciyan maxay ka qabtaa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya go'aanka ee maanta qaadatay? Miyuu ahaa mid saxan oo sharciga uu fasaxayo, mise waxay qaaday tallaabo aan sax ahayn? Waxaan weydiiyey Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa guddi 2014-kii u fadhiistay tirada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladdaba ay ilaal ahaan u qaadan karaan, halka mushaarkooda laga bixin doono iyo sidoo kale awoodaha kale oo ay leeyihiin xildhibaanada.
Horta waa salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo Xuseen adigaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Horta waxa waaye dhibaatada ugu weyn waxa waaye in marka ugu horeyso shuruucda la akhriyo. VIP protection markii maqaawiirta la ilaalinayo baarlamaanka, xildhibaanka baarlamaanka waa VIP waaye. Amniga mas'uuliyadda amniyeedna waxay saaran tahay hay'adaha ammaanka ayay saaran tahay. Laakiin taasi macnaheeda ma ahin in maaragtay ilaalo hubaysan oo aniga maaragtay ilaalinaysay ayaa hubkooda inay qaataan muxuu ahay Gedo muxuu ahay diyaarad u raacaya oo weliba ka dhoofaya sida la leeyahay oo aan maqlayno international airport, airport caalamiya, iyagoo hubaysan inay diyaarad ay raacaan. Taasi waxa waaye waa mid xadgudub ku ah muxuu ahay shuruucda iyo ammaanka airportka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay'adda sirdoonkana waxay ka gudatay waajibaadkooda ayay ka gudatay askartoodii oo hubaysan oo ayan ka warqabin inay maaragtay diyaaradaha ay ku safraan. Midda kale waxa waaye sharci ayaa laga sameeyey. Xildhibaanka ilaalo ayuu leeyahay. Guddigii weliba muxuu ahaa ka shaqeeyey oo khubarada ahay oo baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xogeynta baarlamaanka kala fadhiistay qaabka ugu habboon ee muwaadinka xildhibaanka loo sugi karo ammaankiisa, sharci ayaa ka yaallo. Sharcigaas la qorana waxay ahayd xildhibaan kasto waxa uu leeyahay laba askari oo asaga uu doortay oo ammaankiisa sugayo markii magaalada uu iskaga dhex gudbayo oo maaragtay uu baabuur uu saaran yahay iyo gurigiisaba. Sharcigaasi mar hore ayaa la gudbiyey. Waajibaadkana waxa waaye labada askari oo ilaalinayso inuu maaragtay lagu daro muxuu ahay miisaaniyadda baarlamaanka, baarlamaankana muxuu ahay oo mishaarkooda uu bixiyo muxuu ahay labadaas askari. Waxaana loo qoondeeyey askarigaba in la siiyo $200. Taas ayaan maaragtay sharcigaas ayaa yaalay. Laakiinse muxuu ahaayeen waxa waaye ilaa 10 iyo oo hubaysan iyo baabuur technica iyo taasi waxa waaye waa arrin maaragtay ku cusub oo maaragtay oo xildhibaanka uu rabo inuu marsiiyo. Marka waajibaadkooda ayay gudatay hay'adda sirdoonka inay maaragtay saraakiil iyaga ciidamo iyada ka tirsan inay hub ay la aadaan airportkaba, taasaaba qaldaneed.
Marka waaya, marka haddaama taa ka soo gudubno oo qalad weeye la yidhaahdo, miyaanay xaq ahayn xildhibaanku in la ilaaliyo, ama booliis ha noqdaano ama nabad sugid ha noqdaano? Ciidankii kale la joogay maxaa loo kaxaysta?
Ciidanka la joogay kolba waxay kolkii hore ay maaragtay loo ogolaaday ciidankaas inay ilaaliyaan. Wuxuu ahay madaxa shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa, laakiinse haddeertaan xilkaasi wuu ka tegay, waa xildhibaan. Marka nabad sugidda waxay xaqay u leedahay inay muxuaha ciidankeeda ay ka ceshato oo markaasi uu galo muxuaha qoondada amni ee loogu talagalay xildhibaanka ee baarlamaanka taallo oo maaragtay xogeeyaha buux oo maaragtay aan hadda ka hor aan kala fadhiisanay mar murano badan ay yimaadeen oo maaragtay ciidamo xaddaafa ay wadanayeen xildhibaanada. Waxaa loo qoondeeyey waxawaaye waxay ahayd maxaa 2014-kii ayay ahayd. Waxaa loo qoondeeyey, sidaan hore kugu sheegay, xildhibaan kasta inay ilaaliyaan labo askari oo asaga uu doortay, kadibna muxuu ahay mushaarkooda ay maaragtay ay dowladda ay bixiso. Saas ayuu ahaa. Laakiinse ciidamada nabad sugidda hadda ma haysan kariyo because jurisdictionkii hay-adaha amniga wuu ka baxay, waa xildhibaan.
Marka ma waxaad leedahay hay-adda nabad sugidda xaq bay u leedahay in askarteeda shaqada leexsan ku jira ama shaqooyinka aan hay-adda u dirsan ama ogeyn ku jira xaq bay u leedahay inay soo ceshato?
Xaqay u leedahay, waa shuruucda ayay ka mid tahay in maaragtay awaamirta ay ka qaataan muxuu ahay taliyaha ciidanka hubaysan, taliyahooda in awaamirta ay ka qaataan maamulka ciidanka iyo taliyahaba. Marka maadaama oo asaga nabad sugidda uu ka tegay, mar labaad aan kugu celiyo, oo xildhibaan uu noqday, xaquu u leeyahay in la ilaaliyo. Laakiin laba askari weliba waxaa la yidhi booliiska la yidhi, ma ahayn nabad sugidda, ma ahayn, laba askari oo booliiska ayaa ilaalinaya oo asaga oo soo xushay oo keensada oo yidhi labadan qofoodaa ilaalinayso. Hubka ay qaadan karaanna waxa uu noqon karaa qore aakiye iyo laba khasnadood oo muxuu ahay oo dheeriye. Baabuurka asaga oo wato oo baabuurka cada ama hadduu bullet proof haysto ama baabuur kale uu haysto ay gadaal ay ka fuulayaan ilaalinayaan. Saas ayuu dhaqanka u ahaa. Laakiinse nabad sugidda marnaba ciidankeeda shaqo kuma lahayn inay ilaaliyaan xildhibaanada.
Markaas 2014-kii bay ahayd, Korneel Cabdullaahi Macow, oo aad madaxda NISA ku jirtay oo aad guddigaas qayb ka ahayd. Hadda 2022 la marayaa, xiisadda siyaasadeed ee waddanka waa adkaatay, kalsoonidii waa luntay. Marka hore Al-Shabaab baa laga baqay, laakiin hadda siyaasiyiintii dhexdoodii bay ay walaac amni isaga qabaan. Ma is leedahay waayihii lama joogo, intaa ka badan waa u baahnaan karaan baarlamaanka qaar?
Sida aad sheegayso, haddii waayihii aan la joogin oo 2012-kii iyo dareen oo muxuaha la kala aamin baxsan yahay oo siyaasadeed ou jiro, waa in mar labaad baarlamaanka iyo khubro kaleeto amni ay fadhiistaan oo sharciga la bedelo oo la yidhaahdo waayihii wuu isbedelay, 14-ka sharciga waa sharci gaboobay, aan cusboonaysiino. Laakiinse haddeertaan asaga waxa qabanaya xildhibaanka maxaa enforcement kuma samayn karo, awood kuma samayn karo inuu maaragtay oo Twitterka uu soo dhigo iyo hadallada uu soo dhigo. Waan arkay hadallo oo xoogaa xanaf leh oo maaragtay cabsigelin oo amniga khatar ku ah ayay ahayd. Laakiinse waxa waaya inuu u tago xoghaynta ama guddoonka u tago uu yidhaahdo laba askari oo aan ilaalisaan u baahanahay, anaana keensanayo. Laakiin kuwa nabad sugidda marnaba shaqo kuma laha inay xildhibaanada ay ilaaliyaan.
Waaya, maxaa ka dhalan kara baa is leedahay arrintan oo ay dad badan ku fasireen inay tahay aargudasho siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay inaanay dhici doonin?
Waxaan ku macnayn karaa inay maaragtay daandaansi ay tahay oo maaragtay oo xaalad uu abuuraya muxuu xildhibaankaas. Xildhibaankaas waa xildhibaan muxuu ahay Soomaaliyeed, waa xildhibaan dadka Soomaaliyeed oo dhan xildhibaan oo argudashana ma jirto. Madaxweynaha khudbadihiisa ayayba ka mid ahayd in qofkii dembi ka galay dadka Soomaaliyeed ayan marnaba aysan maaragtay aysan ka saamixi doonin in maaragtay in cafinta uu bixiyey. Haddii la cafiyey, khaldaad badan ayuu galay, waa la ogyahay, dadka Soomaaliyeed o dhan way akhriyeen xadgudubka uu sameeyey markii uu nabad sugidda uu jooga, waxaasoo dhan waa lahaaya. Xadgudubkaasi kolba muxuaha guddiga dowladda ay u saartay iyo baarlamaanka iyo muxuaha nabad sugidda iyo hay-adaha ammaanka ay u saaraan ayaa maaragtay dabagal ku samayn doona. Laakiinse aargudasho shaksiga cid soo abaabulayso shirqool coonka ceynkaasa ma jiro oo xildhibaan shirqool u samaynayso. Marka midda kale ogow, xildhibaanka xasaanadiisa waxa waaye inay maaragtay ay ku dheehan tahay amaba ay maaragtay ay la socoto qiyam iyo akhlaaq, waa inay la socoto. Waxa waaye dadkii Soomaaliyeed ayuu matalaa, bartilmaameed ma ahin. Haddii dembi hore uu u galo uu is og yahayna, waxa waaye kolleyba muxuu ahay baaritaanada socdo Ayuu maaragtay uu hor imaan doonaa, miiska ayuu soo fadhiisan doonaa, sida kiiska Ikraan oo kaleeto. Waa mid gooni oo maaragtay dowladda kolba maaragtay hay-adda sirdoonka siday baaritaankeeda meeshuu maanta marayo ayaa maaragtay lagu qiimeyn doonaa. Laakiinse qof muxuu argudasho ma jirto, argudasho ma jirto. Waddankan inuu socdo oo uu ku socdo qodobadii uu madaxweynaha uu ka dhawaajiyo oo ahayd Soomaali heshiisa, caalamka la heshiis, Soomaali heshiis. Hadda Gada waad arkaysaa, waxa waaye gooni ugoosata ayay noqotay, diyaaradihii soo celinayaan. Waxaaba khatar ku jira muxuu ahay diyaaradaha ka imaanayo ammaankooda, sida airportka ay uga soo degayaan diyaarada ammaana ma yihiin? Dad sidaas u caraysan oo maaragtay dowladdii lacol ah oo maaragtay meelo kale awaamirta ka qaadanayo, waxayba khatar ay ku yihiinba in diyaaradaha ka imaanayo Geda ka imaanayo ama Garbahaarey ama Luuq ka imaanayo halis waxayba ku yihiin. Aniga waxaan ka qiyaas qaadan karaa inay halis ku yihiin ammaanka magaalada Muqdisho oo ay maaragtay argagixisada iyo dad kaleeto oo lasoo abaabulay inay maaragtay diyaaradaha ay soo raacaan. Marka inuu xildhibaan waxaas uu ka waantoobo oo xildhibaan Soomaaliyeed uu yahay, laba askari oo boliisa hasoo ha raadsado, waa sharcigaasna wuu yaallaa, sharci bedelana ilaa haddana bedel.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.